Waa qaali midnimadu yee, waa qaali midnimadu yee, qarannimo ma dhowrna. Ummatobaanu qaybsami qurux yeelan mayse, qayrkeen ma raacnaayey, qayrkeen ma raacnaa, qayrkeen ma raacnaayey, qayrkeen ma raacnaa. Qaldanaha ma qabanaayey, qumanaha ma yeelaayey. Waa qoys dadkeennu yee, waa qoys dadkeennu yee, aqal qudha ma noqonaa, waa qoys.
Halkan maanta aan iskugu imaanay waxaa inoo sharaf weyn ah inaan iskugu imaanay howl muhiim ah, howl toleed, howl dad reer ah ay leeyihiin ayaa maanta halkan arrin weyn oo khaas ayaga ku ah maaragtay kusoo muuseen, oo ah in case maxkamad oo muddo dheer hadda ilaa iyo taqriiban sanad socday ayaa maanta Ilaahay fadligiis aan kusoo gabagabaynay in ninka walaalkeen ah oo petitionka waday, oo aad garanaysiin petitionka wuxuu khaas ku ahaa doorashadii dowga hore ka dhacday Lagdera subcounty ama constituency. Marka walaalkeen Cabdiqani Zaytuun oo ahaa the petitioner ama arrintaas ayada ah ka daba tegay oo maxkamadda la aaday ayaa kolka oo ay soo martay ilaa iyo High Courtkii, ilaa iyo Court of Appealkii, oo hadda ay ku socoto Supremeka, ayaa kolka maanta tolkii maaragtay iyo anaga aan garnay in lasoo afjaro. Marka waxaa Ilaahay fadligii hawshan ay ku dhamaatay in ninka walaalkeen ahaa uu reerkii u qabsoomay oo maaragtay uu shuruud la'aan uu maaragtay uu dhahay arrinta ayada ah maadaama ay ila qabsateen waan ka tanaasulayaa. Marka sidaasaan maanta farxaddaas iyo odayaasha halkan ka muuqdaan ay iskugu imaadeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ah aan kusoo gabagabaynay, iyadoo ninka walaalka ahna maaragtay uu ka fadilay inuu ducaa uu ka qaato reerka iyo tolka oosan oo marka arrintii uusan sii wadin. Warqadihii Supreme Courtka oo Cabdiqani uu ku file gareeyey maanta aniga la wareegay. Ilaahay ha barakeeyo, hawsha waa naga dhamaatay. Anigu ugu soo wareejiyey oo isagoo caddaynaya in macnaha hawsha aysan sii soconaynin. Marka waa kuwaas warqadihii ayaga ahaa. I can see the petition very very clearly. Marka waad mahadsan tahay, mheshimiwa, thank you very much.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan governorheena Gaarisa, Governor Nadiif Jaamac, our professionals, duqeydeena mutacalimiinta ah uu hogaaminahay chairmanka u yahay Engineer Cabdirasaaq. Waxaa mahad dheeri lah odayaasheena qiimaha badan, sagaalayaasha iyo inta la shaqeyso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaa weeyaan arrintan waa arrin in badan soo socotay, waa arrin xanuun badan leh, waa arrin mataqaanaa tanaasulaadeeda ay mataqaanaa aad iyo aad u khareer tahay. Wax walba oon xumbaarsaneen, wax walba oo aniga taageeradaydii aan qabnay, waxaan maanta aan rarka iskaga dhignay, aan u laqnay, annagoona eegayin mataqaanaa qabkeenna iyo kibirkeenna iyo wixii aan goyn karno. Codsigii governorha, professionalska iyo duqeyda ay la imaadeen ayaa wixii oo dhanba mataqaanaa ka hortagtay. Tii baan isku dhiibnay, sidaan ognahay dhaqan baan leenahay, tii baan ka gudbi waynay. Waxaad ogaataan arrintaa ayada ah maanta way naga dhammaatay. Waxaan ugu duceyneynaa ninkii xilka loo daayey ee tolkii u garteen inaan asagana mataqaanaa uu ku fashilmin oo Ilaahay mataqaanaa la garab galo. Waxbaan uma qabno, inta aan cafin karnana waan iscafinay. Marka aad iyo aad baad u mahadsanta, Governor, once again, the chairman and his lead, duqeydeena sharaftala, sagaalaha sagaalayaasha. Marka intaasaan aniga soo.
Maanta oo ah Sabti, 30-kii Sebtembar 2023-kii, waxaan iskugu imaanay annagoo tol ah inaan ka tashanno arrintii petitionkii la geeyey oo uu geeyey walaalkeen Cabdiqani Ibraahim Zaytuun oo ku saabsaneed kursiga Lagdheera. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo arrintan uu hogaaminayay Governaha oo Zaytuunna haddee uu arrintii ka soo noqday oo petitionkii uu soo celiyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, asagoo weliba ilaalinayo midnimadii iyo wadajirkii ee tolka. Aad iyo aad baad ugu mahadsanta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Rashiid Gaarina Daahir. Ilaaha mahad leh. Waxaan ku faraxsannahay arrintan maanta meeshan ka dhacday ee uu noo hogaaminayo governorheenne Mheshimiwa Nadiif Jaamac Aadan Derow, ee ku saabsan petitionkii ka taagnaa Lagdera ilaa Supreme Court socday, labada wiil ee walaalaha ahaa ee reer Lagdera ay isku haysteen. Ee governorha uu maanta howl badan iyo juhdi badan uu ku bixiyey, wuxuu soo dhiraan dhiriba isagoo dhibaato badan la maray, maanta gacantiisa ay soo gasheen oo aad arkaysiin waraaqihii inay gacantiisa ku jiraan. Haddaan nahay beeshii uu ka dhashay Cabdiqani Ibraahim Saytuun, markuu noo imaaday governorha oo walaalnimo iyo tolnimo iyo si qurux badan intuu noogu imaaday uu yidhi, "Tolkayow, arrintan waa inala haystaa," waan sii daynay arrinta iyada ahayd ilaa wiilka annaga petitionka geeya Cabdiqani Ibraahim Saytuun wuu sii daayey. Gacanta tolkaan ku soo celinay, gacanta governorhan ku soo celinay, gacantii professionalka Cawlyahan ee sagaalka dab ka koobnaa ee joogay meesha la yidhaha Nairobi. Dhammaanteen waan isku wada imaanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin tolkeenow. Arrintaa waa fiyoobi, sidaasaan ku fiyownahay, sidaasaan rilli ku nahay. Waa la iscafiyey, tolka gacmuhu is haystaa, wax dhibaatoo jirtana ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah.
Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aad annaga xagga annaga qiimo sarreysa ka joogto. Waxaan mahad u celinayaa governorga iyo professionalska iyo odayaasha sagaalayowga Cawlyahan iyo ilaa xataa ma aragtay madaxda idilbo aan Cawlyahan aan waxba kala sheeg lahayn. Arrin aad u culus oo dabin soo jiitamaysay ayaa maanta naga dhammaatay, juhdi fara badanna la geliyey oo Cawlyahana idilba uu iskugu tegay. Annaga waajibkana faran waa mahad Ilaahay aan u celinno, dabadeedna aan u celin hayno governorga annaga iyo professionalska annaga iyo odayaasha annaga sagaalayaaga. Waxaan mahad kaloo khaas u celinhayaa ninka la yidhaahdo Cabdiqani Zaytuun oo ninkii kayska iska lahaa iyo beesh reerkii uu ka dhashay ee ayagana ogolaadeen talada governorga iyo aqoon-yahankanaga iyo sagaalayowga. Marka Cabdiqaniyow, insha Allahu guul baan kugu ognahay. Adigana nin weli madax baad noo tahay, nin madax oo Cawlyahan dhibaata iskastoo ay habbooneed mise ay fiicneed inaanan intan dhibka uusan gaarin oo ma aragtay inta rafaadka hadda iyo dhibka la maray ay aad u fara badan tahay, laakiin hase ahaatee muhiimadda waa meeshuu wax ku dhammaaday, aakhir maxay ahayd unbaa muhiim ah. Maanta Ilaahay baa mahad iskale, way naga dhammaatay arrintii intaa aragtay soo jiitamahaysay. Walaalkanagana governorga iyo duqeydana kullina mahad baan u celinayna.